Golaha shacabka ee guddiga warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana ansixinaya golaha wasiirada fadhiga yeeshaan. Caalami ahaan sidaa arki jirayna weligay ma arkin golo warbaahin oo ay golo wasiiro Soomaaliya ansixinayaan ama golo wasiiro qaranku leeyahay inay ansixinayaan dowladdii soo dhisayso. Marka taas waxay meesha caddaynaysaa inaanay golaha ahayn wax madax bannaan oo dowladda toos hoos imaanayaan. Marka waxaan ku talin lahaa aniga number one in golahan ay ahaadaan kuwa madax bannaan oo aan dowladda hoos imaanin, laga hoos qaado golaha wasiirada inay ansixiyaan, dhismaheeda ay door ku yeeshaan golihii wasiirada iyo dowladdii federaalka Soomaaliya. Waa ku talinayaa. Waxaan kaloo ku talinayaa in cidda go'aanka qaadanaysa yaa weriye noqon karana inaysan door ku yeelanin ayadana dowladda iyo wasaaraddii warfaafinta, sababtoo ah weriyuhu waxa uu wax ka sheegi karaa wax xaqiiqaha oo jira oo dowladdiina aanay raalli ka ahayn. Warbixinadaas oo kale hadday dhibsato dowladdu, waxay saameyn ku yeelan kartaa weriyihii. Waxaa kaloo ku jira ganax lacageed oo culus in la saarayo tafaftirayaasha iyo milkiilayaasha markii ay wax dhacaan, in la khafiifiyo oo dib loo eego ayadana kaas waa soo jeedinayaa. Haddii ay cabasho timaadaa la yidhi warbixin uu wariye sameeyey ama wax uu baahiyey, waxaa go'aan ka gaaraya golaha saxaafadda qaranka. Haddii laakiin qofka dhibanaha ah ama warbixinta laga sameeyo ku qanci waayeen, wuxuu u gudbayaa maxkamad. Iyadana waxaan u malaynayaa kaas inuu culays kale leeyahay. Dhowrkaas qodob aana iiga muuqda, wixii kalena waxaan u daynayaa saaxiibaday. Waana ku talinayaan kuwa aada loo fiiriyo, weliba midda ah golaha dhismahooda inay dowladdii door ku leedahay iyo cidda wariyaha noqonaya qofka go'aanka ka gaaraya. Waa mahadsantihi.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.